Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal idilhaantiinba meel kasta iyo goob kastood naga dhegeysanaysaan, si kastood noo dhegeysanaysaan, idaacadda Midnimo, mideynta bulshada ayaad nagala socotaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Wargeysada waxay qoraan oo gorahan oo kale aad ka dhegeysataan idaacadda Midnimo, mideynta bulshada. Wargeysada iyo waxa ay qoraan waxaad barnaamij kaga bogataan masalooyinka xiisaha badan oo ay qoreen wargeysada kasoo baxa caasimada dalka ee Nairobi, Nation, Standard iyo Star. Waa subaxnimo Arbaca, taarikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka milaadiga 2020-ka. Bisha islaamkuse maanta waxay ku astaysan tahay 13-ka Safar 1442 sanadka islaamka hijriga. Ugu horeyna soo qabta wargeyska koowaad warbixinta uu soo daabacay ee wargeyskan maxalliga The Daily Nation, qodobada saaka uu faahfaahinayo oo inta badan salka ku hayo amuuraha waxbarashada oo barnaamijkan uu ku eegi doono haddii Allaha awoodda laga helo. Waa hagaag dhegeystayaal, wargeyska gacanteeda ku jira ee koowaad ee The Daily Nation waxuu kaga hadlayaa amuuraha tacliinta, waxaana uu ciwaan uga dhigay: "Maxay tahay sababta madaxweynaha dalka uu ugu gacan seeray dalabka qaar ka mid a waalidiinta iyo ardayda ee dib ufurka goobaha waxbarashada?" Jaraa'idka ayaa soo qaatay, waxaana uu ku xardhay sawirka wasiirka wasaaradda waxbarashada dalka, Professor George Magoha. Haddaba George Magoha waxaa lagu eedeeyey inuu sabab u yahay dib u furista dugsiyada waddanka oo dib loo dhigay. Guddoomiyaha ururka ay ku midaysiiyeen macallimiinta dugsiyada sare ee waddanka ee KUPPET, Omboka Milemba, waa Omboko Milemba, ayaa shalay waxa uu sheegay in wasiir Magoha uu ku guuldaraystay in uu soo saaro hanaan degsan oo carruurta fayraska looga ilaalinayo laguna furayo dugsiyada dalka. Waxuu dhanka kale ka dhawaajiyeen iminka loo baahan yahay in lasoo saaro qorshooyin wax ku ool ah oo dugsiyada dib loogu laabanayo ee loogana hortegayo faafitaanka cudurka corona. Haddaba golaha ay ku midoobeen, waa golaha markaasi ay iyagu ku midaysan yihiin waalidiinta, ayaa siyaabo kala duwan arrintan uga carooday. Haddaba si kastaba haatee, waxaa jiray qorshayaal tiro badan oo wasaaradda tacliintu ay soo saartay kuna saabsan qaabka ardayda iyagu ku jiro fasalada ama sanadka sanadada ugu dambe ee goobaha waxbarashada, jaamacadaha iyo kuliyadaha kale ay dib ugu laabanayaan goobaha waxbarashada. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dalka, Professor George Magoha, waxa uu shaaciyey in markaasi ardayda jaamacadaha iyo kuuliyadaha ku jira sanadka dambe, waa sanadka ugu dambeeya ee waxbarashadooda ku guda jiro, in ay dib ugu laabtaan goobaha waxbarashada. Maalinta Isniinta ee 5-ta Oktoobar ayaa dhammaan ardayda wax ka barta jaamacadaha dowladda ay leedahay waddanka lagu amray inay iska xaadiriyaan si waxbarashadooda sanadkan ay u kaamil yeelaan. Haddaba hogaamiyaha ugu sarreeya dalka ayaa mar sii horeysay waxa uu sheegay in wasaaradda waxbarashadu ay soo saari doonto taariikhda rasmiga ee dib loogu laabanayo amaba dib loo furayo goobaha waxbarashada ee dalka. Hase ahaatee, wasiirka wasaaradda waxbarashada dalka ayaa amray in qaybo ka mid a jaamacadaha iyo kuleejyada in dib loo furo 5-ta bisha Oktoobar ee fooda inagu soo hayso, iyadoo taasi ay qayb ka tahay, buu yiri wargeyska, hanaanka waxbarashada dib loogu laabanayo. Magoha ayaa sheegay, baa la yiri, in dhammaan ardayda u fariisanaysa imtixaanada macaahidda tababarka culunta caafimaadka iyo macalinimada iyo weliba farsamada ay toddobaadka dambe maalinta Isniinta iska xaadirin doonaan xarumaha waxbarashada. Waxa uu sheegay, buu yiri wargeyska, in guddiyada macaahidda culunta macalinimada iyo farsamada ay shaaca ka qaadi doonaan taariikhda ay dib ugu laabanayaan ardayda, iyada oo muhiimad gaara la siin doono ardayda kursooyinka u baahan tijaabada iyo ardayda sanadka ugu dambeeya ee dhammaan jaamacadaha iyagu ku jiro waxaa loo yaqaano last semester ayaa dib ugu laaban doonaa maalinta Isniinta. Wasiirka ayaa intaa ku daray in waa golaha jaamacadaha in ay soo saaraan amaba ay shaacin doonaan taariikhda ardayda kale ee jaamacadaha iyagu ay dib ugu noqon doonaan. Waxa uu xusay in markaasi kusoo laabashada dhammaan ardayda jaamacadaha ee kuleejyada ay micnaheedu tahay in si dhammaystiran loo raaco tallaabooyinka wasaaradda caafimaadka dalka ay soo saartay. Wargeyska ayaa waxa uu warbixintaasi kaga hadlayay bogga toddobaad, waadna ka heli kartaa dhegeystayaal. Bogga shanaad ee wargeyska gacanteeda ku jira ee The Daily Nation waxa uu wax ka qoray sababta ku-xigeenka madaxweynaha dalka uu soo xaadiri waayey kulankii looga hadlayay markaasi arrimaha cudurka COVID-19, madaxweynahana uu xaadir ku ahaa. Haddaba kulankaasi wadatashiga ee khubarada caafimaadka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee dalka ay isugu yimaadeen xarunta markaasi holalka, waa hoolka shirarka ee KICC, madaxweynahana uu isagu daahfuray, ayaa waxaa ku xusnaa liiska dadka lagu casuumay madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto, walow markii dambe booskiisa uu galay Fred Matiangi oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaran, kaasi oo madaxweynaha kusoo wareejiyey ama kusoo dhoweeyey mikrofoonka.
Si uu kelimada soo jeedinta uusoo gudbiyo. Qorshaha sida uu ahaa, ku-xigeenka madaxweynaha dalka ayaa lagu waday in uu isagu kasoo qayb galo, islamarkaana madaxweynaha uu isagu kusoo dhoweeyo. Marka uu hadlo ka gadaal kadib madaxweynaha uu isaguna hadli doono, balse sidaasi ma aysan noqon. Bogga shanaad waxa uu leeyahay wargeyska, waxa uu lafagurayaa sababta ku-xigeenka madaxweynaha dalka uu xaadiri waayey kulankaasi iyo arrintan waxa ka dambeeya iyo qaabka ay markaasi isku sii rogayso. Waxaana wargeyska oo qeybahan faahfaahinaya waxa uu ka hadlayaa arrimaha siyaasadda. Waxauu leeyahay, ma ku-xigeenka madaxweynaha qudhiisa ayaa ka dhaga adeegay in uu soo xaadiro islamarkaana ka qayb galo kulankaasi, mise arrintan waxa ay gadaal ku wadataa siyaasad guracan iyo kala qaybsanaan ka dhex aloosan xisbiga talada dalka haya ee Jubilee? Bogga shanaad ayaa warbixin dheera lagu faahfaahiyey. Sida caadiyan waxa uu leeyahay jaraa'idka, madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto waxa uu sii watay howlihiisa caadiga. Maalinimadii shalay waxa uu isagu dahfurayay mashaariic kala duwan oo lagu garab istaagayo dadka danyarta ah, dadka muruqmaalatada iyo kooxaha xirfadahooda kala duwan ku shaqaysta farsamada gacanta ee isugu jiro dadka farshaxanka iyo arrimaha fanka ku jiro, oo ku-xigeenka madaxweynaha dalka uu siyaabo kala duwan u garab istaagaya. Ruto ayaa waxa uu ka hadlay in wadahadal aan laga yeelan karin markasta maamulka iyo awoodda waddanka sidii loo kala qaybsan lahaa iyo sidii shacabka arrimo qabiil markaasi arrimo qabiil salka ku hayo loogu kala qaybin lahaa. William Ruto waxa uu ka dhawaajiyey, buu yiri wargeyska, in la joogo xilligii wadahadal laga yeelan lahaa waxyaabaha saameynta ku leh shacabka iyo sida loogu adeego keliya. Madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto ayaa sheegay in uusan codad ku raadsan taageerada uu la garab taagan yahay shacabka danyarta ee ku nool waddanka. Siyaasiyiinta qaar ee waddanka ayuu sheegay in keliya ay doonayaan in shacabka ay markasta baahi ay qabaan ayna uga faa'iidaystaan danahooda gaarka. William Ruto ayaa ku baaqay in la xushmeeyo shaqada qof kasta uu ku hayo ama uu ka hayo waddanka, islamarkaana aan lagu xadgudbin, sida uu hadalka u dhigay. William Ruto waxa uu isagoo ku baaqay in la joojiyo hadallada aflagaadada ee dusha looga tuurayo ee la xidhiidho taageerada uu shacabka danyarta la garab taagan yahay. Waxaa sidoo kale uu sheegay inaan loo baahneen in hadallada qaar dusha looga tuurayo oo lagu beegsanayo isaga taageerada joogtada ee uu la garab taagan yahay shacabka ku nool waddanka ee fayraska corona ee uu saameeyey in ay tahay mid uga muhiimsan, sida uu hadalka u dhigay. Wargeyska ayaa qaybo ka mid a warbixintaasi waxa uu ku lafaguray bogga dhexe wargeyska The Daily Nation, gaar ahaana bogga shanaad. Bal qodobada kale ee jaraidadu ay soo qaateen ayaanu sii faahfaahinaynaa, akhyaarta hawada naga dhegeysanaysaay. Kalkaaliyayaasha caafimaadka ee cisbitaalka qaran ee Kenyatta National Hospital ayaa maalintii labaad ee shalay waxa ay gudagaleen shaqo joojin ballaaran, iyada oo indhaha iyo dhaayaha dadku ay qabanayeen bukaano la daala dhacayo nolosha, kuwaasi oo aan jirin cid iyada u tagto islamarkaana wax u qabato amaba dhibaatada ay ku jiraan ka xaliso. Haddaba dhakhaatiirtan ayaa si gaara u eedeynaya waaxda mushaaraadka iyo gunooyinka SRC, oo ay ku eedeynayaan in ay ka gaabisay waajibaadkii iyadu saarnaa ee bixinta mushaaraadka, islamarkaana ay ku guuldareysatay in ay xaliso khilaafaadka iyo tabashooyinka qaar ka mid a dhakhaatiirta. Haddaba maxkamadda shaqaalaha ee Nairobi waxa ay amartay, buu yidhi wargeyska, in dhammaan shaqaalaha cisbitaalada qaran ee Kenyatta National Hospital ay soo afjaraan shaqo joojinta ilaa inta markaas laga dhegeysanaya dacwaddu cisbitaalka gudbiyey. Maamulka cisbitaalka KNH ayaa maxkamadda aaday shalay si ay uga hor yimaadaan shaqa joojinta, kadib markii ay ku dhowaad 5000 oo ka tirsan shaqaalaha cisbitaalka shaqa joojin ku dhaqaaqeen. George Oko oo ah guddoomiyaha guddiga maamulka cisbitaalka Kenyatta ayaa ugu yeeray ururada kala duwan in miiska wadahadalka ay iyagu ku kulmaan si loo gaaro xal dhinacyo kala duwan ay ku faraxsan yihiin. Waxa uu dhanka kale ka dhawaajiyey in adeegyada cisbitaalka ay weli socdaan, islamarkaana ay tahay mid laga xumaado in guddiga mishaaraadka iyo gunooyinka SRC uu ururada aysan iyo weliba ururadaasi aysan weli xal gaarin. Dhakhaatiirtan oo isugu jira kalkaaliyaal ayaa ka kooban tiro ka sarreysa 4000, waxaana guddiga mishaaraadka iyo gunooyinka SRC ku eedeeyaan inuu ku guuldaraystay ansixinta lacag dhan 301 milyan, taasi oo ay aqalka baarlamaanka saxiixeen sanadka 2012-kii. Xogayaha guud ee ururka kalkaaliyaasha dalka Seth Panyako ayaa sheegay in mushaaraadka dhakhaatiirta cisbitaalka qaran ee dalka kordhin lagu sameyn doono tan iyo sanadka 2012-kii.
Isagoona intaa raaciyey shaqaalaha aysan wax kulan aan la samayn doonin dowladda si khilaafkan xal looga gaaro. Maalinnimadii shalay eed markii amaba Isniinta ayaa la shaaciyay in hal qof uu ku dhintay cisbitaalka Kenyatta, xilli weli bukaankaasi uu waayey daryeel caafimaad. Sidoo kale shalay cabasho ayaa halkaasi ka taagneed. Waxaa jira bukaano badan oo iyagu daryeel loo fidin waaye. Qaar ka mid a ehelada bukaanadaasi ayaa dareenkooda muujiyey, waxaana ay dusha eedeen uga tuureen dhakhaatiirta kalkaaliyaasha caafimaadka, kuwaasi oo gadood ku jiray islamarkaana ku hor dabaaldegaya afaafka hore ee cisbitaalka Kenyatta National Hospital.
Wargeysada iyo waxyaabaha ay qoraan. Wargeysada iyo waxyaabaha ay qoraan.
Waayahay dhegeystayaal, 55 daqiiqo saacaddu waxay tilmaamaysaa 7dii aroornimo. Weli fari kama qodno dhegeystayaal, barnaamijka ayaanu weli bartamaha kaga jirna. Wargeyska The Standard isaguna waxa uu soo qaatay ku-xigeenka madaxweynaha dalka, sawir ayuu soo dhigay, waxaana uu ka faalloonayaa hadaladii 24-ka saaci ugu dambeeyey William Ruto uu isagu jeediyey. Mar kale waxa uu meesha ka saaray baa leeyahay eedeymaha uga imaanayo mucaaradka ee ah agabka uu dhallinyarada siinayo, gaar ahaana shakhsiyaadka danyarta. Ruto oo ka hadlaya gurigiisa Karen ayaa waxa uu sheegay in ay ka shaqayn doonaan sidii loo joojin lahaa siyaasadda ku salaysan qabiilka, taasi beddelkeedana Kenyaanka oo dhan ay yihiin xoogsato u baahan in la garab qabto. Waxa uu dhallinyaro 8000 gaaraysa u qeybiyey agab ay ku shaqaystaan, tallaabadaasi uu sheegay in ay ka qayb qaadan karto dadaalka Kenya ee ah in ay nolol maalmeedkoodu soo dhacsadaan. Waxa uu carab ku dhuftay inaan loo cagajuglayn karin, halka uu ugu baaqay taageerayaashiisu inaanay welwelin, maadaama waddada doorashada 2022-ka ay dheer tahay, balse la gaari doono. Jaraa'idka iyo qaybo ka mid a warbixintaasi soo qaatay waad ka heli kartaa. Akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaay, warbixinadaasi waxa ay ku xusan yihiin bogoga kala duwan wargeyska gacanteeda ku jira ee The Daily Nation, gaar ahaana The Standard oo wax ka qoray warbixintaasi. Wargeyska The Standard weli waxa uu leeyahay weli qaar ka mid a jaamacadaha dalka, bogga lixaad ayuu warbixintaasi ku faahfaahiyey. Sidoo kale bogga ugu dambe waxa uu kaga hadlayaa tacliinta oo aad ka heli kartaa jaraa'idkaasi. Bal warbixinada kale ee wargeysadu ay soo qaateen ayaanu sii guda galaynaa. Waata qeybii ugu dambe barnaamijkeenu isla soo gaarnay dhegeystayaal, waanu soo gabagabaynaynaa haddii Allaha awoodda laga helo qodobada jaraa'idadu ay soo qaateen saaka, haba ugu badnaadaan warbixinada wadanka, waxyaabaha salka ku hayo amuuraha dalka oo jaraa'idadu ay soo qaateen oo aan weli dhegeystayaal sii faahfaahinin. Qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay. Maxkamad ku tala deegaanka Maralal ayaa waxaa la horgeeyey 10 qof oo ajaaniba, kuwaasi oo lagu eedeeyay inay si sharci darra ah dalka kusoo galeen. Eedeysanayaashan oo la sheegay inay u dhasheen dalka Etoobiya ayaa waxay kasoo hormuuqdeen garsooraha maxkamadda Abraham Gajiye. Eedeysanayaashani ayaa waxa ay garsooraha u sheegeen inay kasoo carareen dhibaatooyinka ka taagan dalkooda, islamarkaana ay shaqooyin iyo nolol wanaagsan usoo raadsadeen caasimadda Nairobi. Garsooraha maxkamadda deegaankaasi ayaa ku amray laamaha ammaanka in dhammaan dadkani Itoobiyaanka ay dib ugu celiyaan dalkooda. Dhinaca kale, darawallada Kenyaanka ayaa lagu ganaaxay lacago dhan 10,000 oo shilinka dalka midkiiba amaba 3 bilood oo xariga, kadib markii lagu helay dembi ah in dadkani Itoobiyaanka ay dalka soo geliyeen. Guud ahaan dhegeystayaal, halkaasi waxaa inooga dhan barnaamijka wargeysadii waxay qoreen ood kala socoteen Raadiyaha Midnimo, mideynta bulshada. Waxaa barnaamijka idiin soo saaray, idiin farsameynaya, isku soo dabraday anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf ah. Inta aynu barnaamij ka lamid a maalinka barri dib dambe hawada ugu wada kulmayno.
Wargeysada
Sidaa iyo isma dhaafno.
Wargeysada iyo waxyaabaha ay qoraan. Wargeysada iyo waxyaabaha ay qoraan.